Languagekiisa wuu fahmayey, wax badan uu qarinayay.
Marka haa, marka boqoradoy.
Sidaa ninka ooga shakiyey ayaa gabadhana ooga shakiyey. Ilaahay baa run jecel.
Haye abaayo, waa ku siinaya, wax yar waan ka dhacayay. Marka abaayoy, ninkan wuxuu weye, waxaa waaye narcissistic waaye.
Dhamayso, dhamayso Isla.
Nimanka naagaha abuso oo ku abuso waan ladana hewaasaan. Walaal, hadduu aa ladan tahay, maxaa gabadhan miskiinta ah inay hadasho u diiday oo $1,000 aa kugu aamusay?
Oslo, Absolute. Body language.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Ani koley ra'yigayga haddaa ka dhiibta, ninkan wuxuu u ekaa nin gabad gabad, maxaa la dhahaa, isheeg, gabadhicleenaayo u ekaayo oo qiiqa isku qarinaayo.
Gabadha Biyo dalbaday, biyo markii dambe aaba Nafisa lala tartansiiyey gabadhii lacag lagu dhuftay. Markii
Ala nimanku waa isku heeliyaane, niyaddaa loo dhisa ninke.
Ah,
Marka gabadhan wejigeeda gabadhan wejigeeda iyo wiilkan haddaa isku fiirisid, gabadha she's innocent, ninkana wuxuu ahay nin tuug ahoo waxyaalo badan, mishino badan soo sameeyey.
Ninka niyaddaa loo dhisa.
Ani waxaaba ka baqaaba gabadhan inuu miskiinta, Ilaahay kuma keeno, hooyo waaye, inuu qoorta u dheereeyo.
Waa waxa halkaas soo gaarsiiyey si
Wallaahi aan ka baqaa. Ani caawa asagaa ixigo oo nin Mareexaan ah waaye in adeerkay, laakiin I don't care, I don't care. Gabar miskiina la dulmiye, kan walaalkee ila dhasha, ani hadduu gabar dulmiye wuu qaldan yahaan leeyahay. Ilaahay xaqa igu jecel. Gabadha miskiinta waa dulsan tahay abaayoy, in la cimaamadona oo maxaa la dhahay niyadda loo dhisana way istaahishaa.
Absolutely.
Hooyo waaye miskiin ah oo danta iyo duruufta lagu gaaday.
Absolutely. Absolutely.
Marka intaasaan dhahaya, abaayo macaanta.
Absolutely. Thank you, Oslo.
Ma ku xigsan karaa anaa baa?
Haa, ku xigso Faadma.
Okay, gabadhaas maanta horta dhexdaa la gashta kow dheh.
Yes.
Niman badan dhex gashana. I think Daahir Cali Sow waxaan u maleynayaa qof oo ma aragtay oo gabdhaha u doodiy waxaas, laakiin maanta weji kalaan ka arkay. Gabadhaas ma aragtay waa lagu jeesjeesay. Ninkii Malyuun Roob la qabay oo ninka in adeerkiisa iyo ninkaanooba cabsi cabsi asiga dhanba ninkan markuu kaamirada furaa horta ka fahmi aaba ka fahmaba inuu ninkaan nin narcissist u egyahay, siduu u qosqoslaayo gabadha si
Boqorada xitaa ka
Yes.
fiican uma fiirinaayo. Maxaa la dhahaa, qof ibna ninkii ku oo ku faraxumeeyey lagu soo ag fariisay gabadha ilinaa ka socontay intay gabadhaas ninkaas uu hortaagan yahay.
Haa wallahi.
Qof walba oo meeshaas ku jirto wuu fahmaya gabadhaas ninkaas inuu wax ku sameeyey.
Aad bay u murugtay.
Laakiin gabadhaas mujeedaa maanta Ramadaan waa anaga dhan waa soomaneen.
Mhm.
Gabadhaas horta xaqeeda wuu soo baxaa, laakiin gabadhaas maanta waa lagu jaasjaasay waxba lacag yara. I think Mukhtaarkaas oo Maryuun Roob la qabi jiray iyo Daahir Cali Soon waa saaxiibo, hoosaa la iskala hadlay. Kole gabadhaas maanta cadaalad looma sameynin, dumarnimona waa lagu riixay, nimankaas way u riixeen. Xag qabiilna waa jirtay, laakiin meeshaas wax fiican maanta kama socon.
Absolutely.
Wax fiican maanta meeshaas kama socon wallahi. Ani kole ninkaasna qof kasta wejigiisa uu arkaya nin daacad inuu ahayn.
Wallaahi wiilka yar lawyer iska dhig Wiilka hadda gift loo muxuu ahaa waxaan uu soo dhigdhiga TikTok challenge-ga noo buuxinayay mooyaane qof kaleeto oo gabadhaas si naxariis leh ula hadlayay ama dadka ka aamusiinayay Wallahi ka timu jirinba.
Gabadha gabadha maamada gabadheeda xataa maamada gabadheeda xataa waxay tiri anuu gadgaadi jira. Muu jirin, ma jirin. Gabadh laba ninaa dhex fadhiista, Mukhtaarkii su'aalo weydiinaya iyo kana soo ma aragtay ee ku jeesjeesaya iyo Daahirkii ku jeesjeesaya. Wallahi sariir baa loo fadhi.
Sariirta ma aragtay sidee waa kayd sariirta ku lahaa?
Hade waxaa usoo qoray Caaisho.
Ani meel kale wax Suga, meel kale wax mana ka tusiya hal mar.
CID da usoo qoray dee Caaisho.
Haa, kuso Abaa boqorada wax yar FIFA dhamaysato.
Hay.
Fiiriya, hal waxaa meel ka tusaa.
FIFA dhamaysato.
Kaasii dega abaayo, soo qabo.
Fiiriya.
Ayaan Axmed ii degtay, soo qabo.
Hay.
Ani hoos.
Waxaa la yiri horta eeg, anaga waxaan taagannahay you are guilty until proven innocent, ma fahanti?
Wacalaykum salaam. Yes.
Wixii dhahay Allahu aclam, ilaa xataa boqorada dhahayso amayba is ogolaan, hadday is ogolaan xataa still dambi uu ka galay. Gabadhaa lacag baan kuu hayaadii uu dhahay, aniga I believe lacagtaas inay lacag jirta tahay.
Yaa kuma arko sax.
Wiil wiilkaas waa laba arrimood. Hadduu gabadhaa kufsaday waa laba arrimood. Mid waxa waaye lacaguu ku qarinayay, lacagtaasay inaysan soo dalbanin oo soo sheeganin.
Soo qaba Caash. Dad kale way is ogolaayeen waa khalad.
Ama number two, sug, number two inuu wiilkaanayti yahay. Meeqa baan aragnaa Maraykanka dokumentariyaasha daawataa nin quruxdiisa aad yaabaysid oo haddana iimaanka Ilaahay ka qaado habro 100 jira kufsanaya, 90 jira oo bas cudur ka noqotay.
Aad u weyn.
Haa, laba arrimood waan ku diiday. Horta wiil dhalinyaro ah oo qof ku tiri oo caawinaya ku dhahay waa i kufsatay. Horta number one, $1,000 muxuu ku ogolaaday? Waa rune, $1,000 seeba aniga ogolaan karaaba waxaanay sameyn. Number two, waxaan kaloo kaga shakiyey qof la nabay.
Halo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam, suga baaha mara dhameeye.
Qof baa hadalka watee sugde wax uga boodi.
Qof la nabay wuxuu dhihi lahaa maanta oo dhan hadalkiisa laba erey buu ku soo celin lahaa: alla Ilaahay ka cabsi hooyoy, alla maanaasaas kugu sameeyey, alla Ilaahay ka baq, xaggee ana kugu arkay, xaggeen kugu taabtay.
Laakiin waa jees jeesi.
Ayuu ayuu ku dhamaysan lahaa hadduu qof innocent yahay. Number three, wuxuu yiri gabadha yartaa inuu rabayna way caddayd. Ani I believe arrinta saddexaad baa waxay tahay Iyada marka hore inuu kufsado muu rabine, gabadha yar buu rabay. Sababta afkiisu wuxuu ka cadeeyay maanta oo maamadu ilowday markay ii timi, waxaan ku yiri, "Gabadhii aaway?"
Thank you, Manal.
Ma xasuusatan ereygaas?
Ah, gabadhii aaway baan ku yidhi.
Waxaan ku iri buu yiri Gabadhaadii aawa kula socon jirtay?
Yes.
May maqle? Soo gabadha inay meesha keentuu rabaa, laga yaabaa gabadh yar uu kufsado ama xoog kaga kaxaysto. Marka iyada timadana marqaansan buu ahaa, maybe dee, Allahu aclam. Anyways, ninkaasiti maamadaasiti aniga waxay ila ekayd qof run sheegaya. Sidaan anaga hadda qiyaasay, Allahu aclam wixii ka dhex dhacay, laakiinse walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado. Ma qofkaasiti wiilka dhalinyarada ee quruxdaas leh, isagoo xaaskiisa ma ninka ka nixi waaya xaaskiisa sawirkeeda soo saartay, xaaskiisa sawirkeeda qashifay oo dadka wada tusay?
Dulminina qof dulman. Ah, haba waa yaabnaa anagu fiirso.
Hadduu xataa gabadha sawirkeeda sooma qarsan lahayn, naagtiisa sawirkeeda muxuu qarsan waaya?
Naagta way isku soo dhaceen. Wuxuu u tusaayay dadka mataqaanaa.
Ha ha Soo saara kuwii ha hadashee hay.
Way isku soo dhaceen. Ah.
Naagtiisu xataa uunan wiilkan xariis u haynin.
Danka mu lahayn. Danka mulan gaangis buu waa caadi ah.
Ha Aad iyo aad. Marka walaalayaalow, hadda gabadhaas ay hob nimankii
Wallahi danka mu lahayn.
Dadka wejigooda ka dareemi Wejigiisa ka dareemi kartaa.
dibloodiga garaacana inay wax u qabtaan. Ku socda.
Abaaye, ma hadli karaa aniga?
Ah.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta ninkaana idinkaaga sheekeynayaa.
Haye.
Ninkan horta waa nahaab, waa soomanahay, afkeyga Ilaahay hortiisa uu xiran yahay. Ninkan aniga Yurubaan ka baxay kowdhaha.
Haye. War baad haya.
Ee Nairobi aa degan yahay oo deganahay aniga, ilmahayga degan yihiin laba dhaha.
Haye.
Habeen buuna qaaday kowdhahaya.
Haye, muxuu ku shaqeeya? Taxi baa?
Gaariyuu watay adiga, taxi ma ahan laakiin taxi ahaanuu noo qaaday.
Sax.
Saddex gabdhooda ahaynay.
Sax.
Gabar halkaan igala baxday Yurub iyo gabar halkaas joogtoo noo keentay iyo aniga iyo asaga iyo nin kaloo la socdin. Ninka iyo asaga horey saarnaayeen.
Haye.
Waa una qaaday, meeluu na geeyey. Wuxuu dhahay, "Mii garanaysiin?" Markaasaan dhahnay, "Maya." Markaas wuxuu dhahay, aniga gabadha kale waaye, gabadha kale wayba isla socdeenoo way is yaqaaneen, moogtahay.
Sax.
So waxaan ku dhahnay maya. Meelaan rabnay meeshiiyuu na geeyey. Waxaan dhahnay iska bax. Wuxuu dhahay, "Ma baxay, waa ini sugayaa," ma fahante?
Haye.
So waana sugay, waana sugay, wuuna sugay, wuuna sugay. Gabar kale soo wacwacaysa oo gaariga inay leedahay aan u malaynayo baa wuxuu dhahay isoo wacwacayso, mana u tagaayo. Okay aan dhahnay. Annaga danaheeniyaan soo dhammaysanay, waa soo laabanay.
Sax.
Waa nin Nairobi degan. Waa maxaa yeerahay?
Waa challenge-ga qolka. Haye.
Haa. Waa nin Nairobi degan, waa nin intaas yaqaano. Ilaahay baa iiga sarreeyo. Wuxuuna waday meel 30 kilomitir oo kaleetood laga soo laaban karin uuna waday, ma fahantay?
Waa waray, waa sigatay, nin sigtay ma nabadgelin.
So, waa qalqalay gabadhan caawa inuu arrinkaas ku sameeyey.
Haye.
Waxaa ii caddaynayo ninkan arrinka habeenkii uu nagu sameeyey oo aan soo xasuustay, ma garateen? Meelaan ku hadlaan waayey maahe.
Oh papaay, haye. Ani waa garta ninka kaabalaadar weyn gabadha waan jabay wiyaa jabay tiri.
So, waxaa igu wallaahi wuxuu dhahay Wuxuu dhahay, mataqaa mii garanaysiin? Mayaan dhah, tiktokera ahay, tiktokyo oo magaciisa ku qoray. Wuu noo geeyey. Allah, wiilkan maa tahay aan dhahnay. Haayuu dhahay, aniga ninkaana ahay. Miyaa? Haa. Bis soo naqadkii soo sii socodkaan saas u sheekeysana, soo naqadka kuye waa dhumay kuye. Saddexaan nahay gabdhe eh. Labadanada inaan Yurub ka nimaadnay wuu macnaa wuu fahmay. Wuu noo faanay, gabadhaydaa Yurub jirto, ilmaa u haayaa, laba wiila iyada dhashaan inta ku haayaa, iyada maxay ahayd isoo biisha, Sweden bay degantahay xaaskeyga.
Wuu fahmay.
Habeenkii saas uuna dhahay. Soo markaan dhunnay ani waa qaraacmay, ma fahanta? Been kuu sheegay, gabadhi nala socotay gabar ani walaash
Haddaa kaliga ahaan lahayd maxaa malaysatay marka in lagu cuni lahaa?
So habeenkii ani marka ana waxaan dhahay, marka anaa inta tagsiile ka ah Yurub, aniga anaa tagsiile aan dhahay. Locationkan furtay, waxaan gashtay adreska Isliyaan usoo soconay, Isliyaan gashtay. Waxaan dhahay, meesha aan noo wada Islii ma ahan, ma garatay?
Haye.
Meesha aan noo wadaan ku dhahay ma ahane, walaal kala wareegaan dhahay. Maya, inta lagama soo noqon karo. Wuxuuna saaray highway midhee loo aado gobolada Ilaahay amarkiisa, goorbo ama Bambaaso iyo ama meel kale iyo cidlo ah. Haw ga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 . Ha, waa qalqalsanahay ani, waa qalqalsanahay oo nooga baxay, ma fahante?
Sax.
Soo waxaan dhahay, hey, markii dambe jidaa helna, waxaan ku dhahay mugdi wadda mugdiya, Ilaahay igaga sarreeya, cabsi ah ee cidlo ah uuna saare. Waxaan dhahay, dhegayso, Ani locationkayga waa furay.
Hala waa cabsada. Gurigii baa igu soo yaraaday ina aniga camalaaba u qaatayba.
Haa wallahi inaan
Caashoy, maxaa ka cabsata? Ani hadda gabadha waxay ka hadlaysa dhan baabuur aan raacnay, baabuurka de waa la raaci karaa.
Qaaday dhahday meesha u socday.
Sukee.
Wuu la baxsanaya gabdhaha u kaadi sheekada may
Dee waa nala baxsaday, maxaa ku daaray?
Meeshii meelaha
Meeqaa marka laba nin iyo waxaa aheedeen saddex gabdhood.
Abaay muu marqaamay, muu marqaamay markaas.
Haa, qaaduu cunaayay.
Hawaran ha weyn kara maanta. Waxay suga idinka.
Ilaa qaaduu cunaayay qaad, Ilaahay baa iiga sarreeye. Ninkaana gabadha ii keentay way og tahay asalkiisana wuxuu ka soo galaa layiri dembi qadaroo dembi ka soo galay oo Kenya wuxuu ku imaaday dembiilo waaye oo Qadar ka soo baxsaday. Ma fahan?
Waa ninkaa laftirkiisa.
Haa wallaahi inaana been sheegeen iyo bilaahi iyo tallaahi maanta.
Wow, horta rag reer qadara way isku xidhan yihiin, sheekada waxbaa isfurfuray.
Haa, marka gabadhan wallaahi way dulman tahay. Habeenkaas aniga waxaan ku badbaadnay.
Aad iyo aad Caaisha wiilal Khadar ku xiran yahay waa kamaanta afkiisa cadaysanaya.
Fiiri, kolley wuxuu samayn rabay horta Ilaahay baa naga og inaan horta waa badnaynay, alxamdulilah, saddexaan ahaynay, gabadha ay isyaqiineen iyo labadanada oo Yurub ka tagnay, gabadha kaletoodna halkan Fiilaanaan deganaha, aniga Fiilaanay ila deganta oo Ilaahay igu ogyahay. So cawada hadda markaa arrinka arkay gabadhi codaa u duuba way jiiftaaye, naayaa ninkii habeenkiina dhuminaya muuna ahayn inaan dhaha ninkan 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir markaan soconnay aan soo kala wareejiyey baabuurkii, aan ku dhahay walaal anaa tagsiile ahaan ku dhahay oo wadanka aan joogo tagsiile ka ah, haddaa tagsiile Kenyaana tahay maxaa u dhuminaysaa ayaan ku dhahay.
Way, waad
Maya, wadadiyaa iga qalqashay, wadadiyaa iga dhuntay. Markaas kadib uu masaxay, markaasuu soo laabtaan location.
Wacay wax muu wacay telefoon muu wacay?
Taleefanaa hoosta oo ku haystay. Markaas waxaan ku dhahay laba taleefanoo wataa weliba labo.
Oh my goodness.
Waxaa laga yaabaa kuwa dadka u qaban lahaa ka qaban waaya telefoonka.
Ma fahantay? Haa, markaasaan ku dhahay heedhana celi aan ku dhahay, ma fahantay?
Thank you, Usman.
Sidii nugu soo celiyay gabdhihii kaleeto anaa qanjaruuftay oo qalqalka tusay oo dhahay ninkaanaan dhahay wallaahi caaw wuxuu damacsan yahay qoraala intaa u qoray aan taleefankayga ka tusay. Markaasaan gabdhihii waxaan dhahay ninkaa caaw wax buu damacsan yahay aan ku dhahay, ma garatee? Horta Ilaahay waa naga soo badbaadiyey, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Isliyowna keenay gabadha gaariga, gabadha inay leedahay aan u malaynaayana gabaraa iskale gaarigoo watay, gabadhi iskale haydna way soo wacwaceysay.
Thank you, Bo. Sax.
Sidii uu nooga tegay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Markaasaa iigu dambeysay, dib dambana aan tagsigiisa uma raacin, ma garateen, iyo gaarigoo watay. Marka aan ninkan inaan
Gadar dambigu eega eega Masayray dhegeyso, gabadha aadka u taqaana ma noo keeni kartaa?
Sadaqa
Gabadhaas waa keenayaa insha Allah, waa keenaya, hadda sooma jeedo.
Okay.
Laakiin waa igu ballan gabadhaas inaan idin
Gabadh markaa bal waxaad nooga taataabataa dem ma kufsi buu ka soo geystay? Waryaa reer Gadar oo qolka jooga 200 oo qof baa tiina.
ah, ma fahanteen? Gabar Abgaalow qabaa, gabadhana Sweden ay joogtaa, gabadhaasne way siran tahay, war uma hayso, laakiin ninkan aniga
Doqonta. Maanta maxaa sawirkeedu soo qarxiyay? Wuxuu u soo qarxinaya kolley markii la wacay u horreysay wuxuu dhahay 10 daqiiqa si, laakiin 10 daqiiqa muu maqnayne, wuxuu maqnaa 30 minute ka badan. Talabaadee kale markii dambe qolka yimidna kool baa nafta looga jaray, nafta hadda sayta loo soo wacay wow wow wow. Marka reer Gadar baan halkan ka baafinay.
Gabadhan Fiiri, ninkan labay mid tahay gabadhan inuu kufsaday ee run tahay imaa inuu kufsanin uu gabadhan intuu xiriir la sameeyey, waa nin naagtiisa ka maqan tahaye, yacni wax la sameeyey gabadhii uur ku soo baxay. Anu labadaasaan u nisbeynaya ninkan, ma fahanteen?
Sax.
Ninna
Marka habeenkii aduu maxaad ka shakideen? Markii aad qiimaysay inuu inuu rag kale meel kula ballaamayo mise inuu keligii inuu idinka baqan rabay?
Ani waxaan ka shakiyey inuu mission inoo dhigayo mission. Maya, inuu mission dhigayo ninkan, mission habeenkaas aniga inuu mission dhigayaan ka shakiyey, u fuli waaye missionka uu nala rabay inuu u fuli waaye intii aan uuna sugayo uuna missionkaas ku dhaqaaqay, ma fahante?
Wuxuu is leeyahay malaa hal midaa kuu soo noqonaysa, waxbay ku bateen naagihii, qofkan isaga lama socon dee.
Haa, keligiis Hal ninaa la socdaa lagu yidhi.
Asaa hal ninaa la socday.
Sii.
Ma fahante?
Idinkuna saddex baa ahaydeen.
Marka soo annaga wuuna dhigay meeshaan rabnay iska baxaan dhahna, wuunaga diiday, ma baxayo dhaha, waa idin sugayaa ilaa wa ilaa.
Okay.
Marka intii uuna sugayay baan ka shakiyey inuu mission isku xirxiray.
Waryaa reer Gadara, reer Gadara naloo baafiyo dee, baafin reer Gadara.
Haa, wixiina u toosi waayeen. Marka gabadhaas ha la aamino, hadalkaygana qof weyn oo qool labaa ahay ha laygu aamino. Maanta ma aqaano, Ilaaha igu og, Gabadhaas ma aqaano.
Ilmaha ku dhaafatay, ilmaha nin kalaa dhalay, saa u fahmay.
Haddaa dhihi rabay naagta ilmaheeda ninka nin islaameed.
Nin kalaa dhalay dee.
nin Islaameed eena aqoonin ee shalay guursatay, see ilmahee, xataa hadduu nin fiican oo wadaad uu yahay, xataa see ilmaheeda ugu aamintay? Naagta miyay dhiman tahay?
Dabcan inay Caqligooda ma wada dhama.
Meesha u keentay ilmaha iyo isaga.
Maya, gabadhaas abaa in social mediaha laga babiyo waayo, sawrinteeda qol walba la saaro, waxaas qalad waay, ilmahaas lagu dagaalano.
Haa, Gabadhaas naag Hawiyaa waayo, Abgaala.
Haa, isagaa sheegay gabadh Hawiya qabaa dheh.
Markii hore wuxuu dhahay ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga.
Maya, naagtaa sawirkeeda waa in qol walba la saaraa oo dhagaha laga naaraa.
Xilligee bay ahayd baa hoos laynaga soo
See ilmaheeda Afrika ugu dhiibtaa?
Xilliga uu gaadhiga idinku qaatay.
Haa, Gabadhaana waa gabar maskiin ah, wallaahi waa gabar daacad ah, waa gabar ma taqaannaa la qiyaameeyey.
Dhegeyso. Wiil hoos joogaa wuxuu ku weydiiyey xilime ahayd, taariikhdee bay ahayd xilliguu idinka gaadhiga idinku qaata?
Waxay ahayday sanadkan bishii koowaad.
Okay, sanadkan bishii koowaad, sanadkan bishii saddexaad soo kuma jirno?
Haa.
Ah, maalmo ka hor bay markuu gabadha juquuqiyey baa in yar idinka horreysay.
2 biloodaa laga joogaa, waa bishii koowaad. Haa, annaga maba oginba.
Gabadha waa Bishii koowaadaa laga yaabaa inay ya.
Haa, ninkaa ani maba xasuusnaan lahayn, mana aqoon lahayn, habeenkiina waa iigu dambayn lahayd, laakiin asagaa igu yiri may taqaaniin maya, taleefankiisuu soo qabtay, TikTok uu geeyey, saasuu fiidiyoyada nagu tusay fiidiyoyadii. Marka hadda ani anoo raadinayaan ku dhuftay, sow waa arkay marka wixii igu soo dhacay codkan iyo hadalkii iyo
TikTokiisi waa hayaa hadda already, waan gartay macaa gabadha sawiradeeda ka buuxa.